Xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Miskiin baahanoo Ilaahay yaqaanood caw kula seexato, qol keliyoon guglanayn ayaa wallaahi kaaga khayr badan sikhraan intuu guri kuu buuxiyo, berrina madaxa kaa garaacoo tidhaahdo isagoo si kaleu ii soo galay. Xaqiiqaduna waxay tahay ninka maanta caqli iyo cilmi leh, adduunya gebigeeduba bixadaafiiriha isku wada daro, maxay tahay? Qofkaa ka qiimo badan. In yakunuu fuqara'a yugnihum allaahu min fadlih. Hadday caydh yihiin fuqaro, Ilaah baa ka kaafinaya deeqdiisa ballaadhan. Wallahu waasicun caliim. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saddex Ilaahay naftiisa wuxuu xaq kaga yeeluu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo, u gargaaro. Waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanaya isagoo inuu ku dhowrsoonaada raba, kaa Ilaahay baa gacan qabtoo u gargaara. Waalidka ubadka iyo hablaha dhalayna ha fudaydiyaan guurka, Ilaahay iyagoo kaga baqanaya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, yaanay shuruuda adada ku xidhi. Qaar fara badan oo raggii gayaanka ah hablahooda u diiday ayaa iyagoo ka liita wax ka xun aqbalay. Kuwan isku asturayda sumaydaan maqal, ilaan waa xaaraane, waa loogu taag waayey. Markii dambe isagoo dullaysan oo daciifa ayuu waxaa xun aqbalay. Xalaasha maxaad u aqbali weyde? Shilin haddaanu haysanuu kuu yimid, adigu maad dhisidood kaalmaysidood u gargaartid. Marka waalidkuna Ilaahay waa inay kaga baqaan ubadkooga, oo haddaanay dhiiranaan iyo raganimo iyo geesinimo ay iyagu ugu guuriyaan haddaanay heli karayn, ciddii xalaal ugu timaadee waddada saxda ah soo martaa ha u sahlaan oo ha u fudaydiyaan, gogasha ha u dhigaan oo ha soo dhoweeyaan, madaxa ha saaraan oo duco ha ugu daraan, laakiin yaanay u diidin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Haddaad samayn weydaan sidaa, fasaad iyo foolxumo fara badan baa dhici oo arrintaasi idin dhexalsiin. Marka guurku waa arrin muhiim ah oo in la fudaydiyo ay muhiimtoo daw ay tahay. Waalidkana xil baa saaran, ubadkana xil baa saaran, raggana xil baa saaran, kulli waa in la wada dadaalo. Hablaha laftoodu naftooda waa inaanay dayicin. Waan ogahay hablaha dumarka maanta adduunyaa sidatoo, hebel baa ku doonaya, ma macallin baa, may ma iga daa, xayraankii dibadda ka yimid ama sikhraankiina horay ka aqbalaysa. Ujeeddadu waa adduunya markaa dee soo maa dee adduun muxuu kuu taray? Kaasuu kuu dhalay adduun. Markaa haweenka ama habluhuna naftooda ha daryeelaan oo yaanay dayicin. Miskiin baahanoo Ilaahay yaqaanood caw kula seexato, qol keliyoon guglanayn ayaa wallaahi kaaga khayr badan sikhraan intuu guri kuu buuxiyo, berrina madaxa kaa garaacoo tidhaahdo isagoo si kaleu ii soo galay. Xaqiiqaduna waxay tahay ninka maanta caqli iyo cilmi leh, adduunya gebigeeduba bixadaafiiriha isku wada daro, maxay tahay? Qofkaa ka qiimo badan, qur-aankaa ka qiimo badan, diintaa ka qiimo badan. Marka qofka eeg, laakiin shilinka ha eegin. Qofkaa qiimo leh hadduu Alla yaqaan yahay, qiimihiisuu ku socdaa iyo qur'aanka. Adduun laguma meel maro.